Wada lahayn iyo dadkii shacabkii reer Laascaanood ba isku dhacay. Khalad baan ahayd in dadka shacabka lala dagaalamo, roon bay ahayd, dagaal dhinac khalad bay ahayd. Taa markaan kasoo gudbo, Somalilandna sidaasaynu ku wada leenahay, ama diida ama ha diidina. Waxa soo hadhay magaalada Ceerigaabo la dhaho. Wala magaalada Ceerigaabo ma Sanaag mise magaalada Sanaag waa degtaan oo waynu wada leenahay. Dalka Laascaan magaalada la dhaho Ceerigaabo ma odhanayo anigu annakaale, waynu wada leenahay walaalo. Markaa ma dhulkeennaynu maalin walba dagaal baynu ku jirnaa oo dadkeenu maalin walba may isdilayaan? Miyaydaan wadan iniin ahayn? Miyaydaan walaalo wadanka lexjeclo ka rabin? Mustaqbal miyaydaan u baahnayn walaalo? Wadanka anaa kuu nowkaadi waryaahe, waa nala leedihiin, waa daabalukaadi walaal, ha iga soo dhex gelin adigu fikradaada hadal.
Waxba nalaba annaga Maxaad u siinaysaa abtiyaaladay?
Walaalo, fikradaydaan ku hadlaya, waan wada leenahay.
Libaaxo, gabadha muur ka gal, gabadha muur ka gal, Faadimo.
Waar balukaadi libaaxow, anigu taydan wala fikradaydan ku hadlayaa, taada ku hadal. Waxa weeye anigu waxaan kuri Somaliland bay ka mid tahay magaalada la dhaho Ceerigaabo, Soomaaliya kuma taalo, waana dhul Somaliland, waana nala leedihiin, waana dhulkeennii, aan wada ilaashano. Ma ceebaa walaalo?
Faadimo, Ceergaabo maysaaq baa leh
Gabagabeynaya walaal macaanay, qofkii aniga hadalkayga ceebsanaya, anigu waxaan taaganahay magaalada la dhaho Ceerigaabo waa Somaliland, xuduudda Somaliland bay ku jirtaa, dadka Somaliland baana ka talinaysa, aynu wada ilaashano Somaliland. Waxaan anigu keligay maaha, waa wax aynu wada leenahay.
Waa mahadsantahay Faadimo, suldaanka siinaya.
Haddaad diidaan idinkuma qasbayno, Laakiin waa dowladdiinu aa caasideen, marka welcome. Anigu intaasaan kaga baxaya walaal.
Waa mahadsantahay.
Aan qaatay inaad
Hadallayga tegi maayo walaal.
Siida Daahir baa siinaya, Daahir siida. Ma Daahir baa sug, libaaxa ma qaadanaysa, Daahir baa kaa soo horreeyay. Daahir.
Waradha fiiri, waradha dhegeysta haddaba.
Daahir siida sultaan.
Dhegeyso, Ceerigaabo adeer waa SSC Khaatumo. Wax Somaliland la yidhaahdo adeer meesha kama jirto adeer.
Somaliland xaggee ka shaqaysaa, Daahir?
Somaliland Burciyo Hargeysaan ku ogaa markii igu hordamaysay. Marka adeer meesha halkan
SSP na waa maxay? SSP iyo
SSC dee waa wixii qaranka lagu sheegi jiray oo burburay markii dowladdii SSC Khaatumo Ilaahay u soo diray gobolladii waqooyi, wixii la isku oran jiray, ma garatin? Markii qalasyada ku quraacdeen aroor hore maalintii Jimcadii 25-kii bishii sanadkii la soo dhaafay, wixii qarankii la oran jiray wuu baydaday, awrku soo uma dido. Marka wixii baa fallaagooyin bay kala noqdeen. Marka Habar Awal baa ugu dambaysay, waad ogtihiin nimankii Habar Awale xudunta u ahaa Soomaaliya ilaa wixii la oran jiray jabhad bay samaysteen. Marka adeer Somaliland baa la yidhaahdaa, qaran baynu nahay. Ingiriis adeer, anigu Ingiriis ma ihi, adiguna Ingiriis ma tihid, ma garatay? Kii wax gumaystayna adigu ma tihid, anna ma ihi. Maxaa Ingiriis yatay? Ingiriis dhulkan hadduu leeyahay isagaa joogi lahaa, isagaa ka tegey oo ka huleelay, ma garateen? Isagoo bahdilan buu ka tegey, ma garateen? Maxaad ka filaysaa marka adigoo ah qofkii la gumaysanayayba? Markaad adigu reer maxaad adigaaga Somaliland sheeganaya sheegaya waa lay gumaysta. Gumaysiga maxaad ku heshay? Ma lagu aqoonsado? Laguma aqoonsan dee. Maalin walba Ingiriis
Aqoonsanaya adigaaga dhulka ila lahaabay caasiyaya oo kasoo horjeedo wax walba qasayee.
Dee anigu ma aqoonsan.
Maxaa lay aqoonsadaa? Adiga baa waxba ogolayne.
Ilaah baan kugu Dee
Fiiri, saasumaan isula basbeelaynaa weligeen, saasaynu ahaanaynaa. Anaa runtii idiin sheegay. Maya walaal, sug, maya, waxa halkaa eri baan odhanaya, raalliga ahaada walaalo, weligeen sidaasaynu isu haysanaynaa, horumarna ma samaysana walaalo, balukaadi, horumarna ma samaysanayno, saasaynu weli.
Waradhay dhegeysta, waradhay dhegeysta.
Faadimo, de waxa dhow hadashida muur ka galtay Faadimo, maxaa qaldan qolkayga waa?
Adeer dhegeyso, Adeer, ma run? Adeer dhegeyso, ma run baynu isu sheegnaa mise been? Annagu haddii aanu xabad ka baqayno, maxaa la yidhaahdaa, dagaal halgankii Laascaanood ma galleen, ma garateen? Laascaanood aanu 100% reer SSC degaan ayaa maxaa la yidhaahdaa ayaanu maxaa la dhahaa xoog kaga saarnay maleeshiyaadkii Muuse Biixi hogaaminayay. Marka magaalada Ceerigaab oo ah magaalada lala dego, dee wax maxaad ka waxaan ka dee adeer waxay nooga fadhida baaba inaan xabad ka ridno. Wallaahi billahi inaysan waxba nooga fadhiyin, ma garatin? Taas macnaheedu waxa weeye, waxaan ka wadaa haddaan isma lihin, haddaan isleenahay magaala idinka dimaysa, dad baa idinka burburaya, ma garateen? Tan dhibka waaba wayna ku wada dhacaysaa tanu. Haddaynu Ceergaba ku dagaalo, dhibku waaba ku wada dhacaysaa, absolutely.
Laakiin Laascaanood waxay kaga duwaneed waa magaalo annaga khaas noo ahayd. Marka waxaan ka wadaa tanaaba
Ceergaabo yaa iskale, Sultan? Yaa Ceergaabo leh?
Aniga Ceerigaababa ii faa'iido badan in dagaal ka dhaco.
Yaa iskale Ceergaabo? Ceergaabo ba lasku haystaa.
Ceerigaaba waa magaalo Harti.
Isaaquna annagaa le bay leeyihin, soo jahwareer siyaasi.
Waa been waxaasi. Waa adeer, waa inaa idinku marti ahaataan. Adeer, meesha laba dowladood ka talin mayso. Adeer, meeshu waa SSC Khaatumo, waa territorial integrity. Fiiri, dhegeyso xadka waxaad dhegeyso, dadkaasi waxay ku jiraan xadka dowladda SSC Khaatumo, kama bixi karaan. Xadkii baa ku jirtaan dadkaasi maleeshiyaadka Muuse, dhegeyso, maleeshiyaadka Muuse Ismaaciil dhaqan celin waa in loo sameeyo, dhaqan celin waa in loo sameeyo dadakan meeshan. Dadakan awal baa lagu dulmiyey Burco iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Hargeysa, dekadii Berberana adeegoodana waa isu ku xiran yahay. Marka dadakan waa in maleeshiyaadka dhaqan celis loo sameeyo. Baryahan waxaan maqlayay SSB iyo wax la yidhaahdo oo naflacaari ah. Marka dhaqan celis baa loo sameeya insha Allah. Dowladda SSC Khaatumo waa inay dibudejin u samayso maleeshiyaadka. Marka wixii de isu soo dhiiba. Marka adeer, Ceerigaabo adeer waa magaalo SSC Khaatumo. Anoo reer Maakhira hadalkaas.
Waa mahadsantahay, Sultan, halkaa Libaax baan siinaya.
Dhegeyso.
Horta waan ku salaamaya inaad UK ka hadlayna waan salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Kaa qaada libaax inaad soo dhawo.
Waxaan leeyahay elow sharaf wal karam. Horta waxaan u sheegayaa inaan kan hadlayo Muuse wuu tegey. Ciidamada iyadii lagaga yimid Laascaanood ee reer Dhulbahantoo qabqabo ee Muuse cimrideeda ka dhiganayeyna way soo abtisoteen. Mana rabno annagu Laascaanood. Waxaa timi Ceerigaabo. Ceerigaabo SSC kuma dhacdo, calanna kama taagi karto, mana iman karto. Muusena teg. Murankeenu iminka waa Laascaanood. Horta taasay noo ballanaba wadhay baratay. Waxaan ka dhigayaa hayoo kale hadda, ma garanaysa, inkastaa shalaabtiyaallada inaan saa ugu ma garanaysa, laakiin laas meesha la yidhahdo Ceerigaabo, saaxiib, laba calan no.
Wiilashan Ceerigaabo hadda joogaan, maxaad leedahay? Ceerigaabo ku dhex
Waa laba calan kama dhici karto. Waa calanka Somaliland. Calanka Somaliland haddii laga waantoobo oo dee Soomaali danteedu heshiiso waa meeshayda, laakiin calanka Somaliland baa calan lala wadaajinayaa Ceerigaabo.
Iga sawir, iga sawir, ma shaqaynaysaa?
Mama dhiciba kartaba dee.
Waarada wiilashan xaggay joogaan? Wiilashan bal loo sheeg meesha joogaan.
Dabuuliya kalena adeer abti saata. Waxaa timi Khaatimo. Khaatimo dee waa ragaan tolnahay oo wada dhoolnay, hase ahaatee oo dee Daahir baa ka mid ah. Waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan qabaa Khaatimo iyo Muuse israacayaan, waayo Muuse wax laga heli jirayoo yacni 7dii sannadood oo u dhigata 2555 habeen oo uu joogay dhacdhac baray dadka, wuu isbedelay. Waxay ku noqotay in hore Khaatimo may wax may samayn jirin, raggii horaa soo noqday. Markaa walaalayaalow, Ilaahay libintuu idinka siiyey Muuse ee idinku soo dhiibay ee uu Gabilay iyo Dulcad idinka soo qaaday, ha iskaga ciyaarina. Laascanood la jooga. Haddii kale waxay gacanta u geli doonaan SSB iyo G36. Qoryaha yaryara waa laydinka qabanaya, booqun baa laydin eryanaya. Nimankaa ugaadhiyahana iyagu waa reer horta ugaadhyahanku waa dhaqan bay leeyihiinoo iyagu dagaalkuma degdegaan, laakiin nimanka waalaya waa nimankaa Faarax Garaad. Marka waxaan leeyahay, nimanyow, libintii Ilaahay Muuse idinka siiyey yay afka idinkaga ridin juug jamaan juuggii Habad Jecel iyo Garxajis. Anu intaasumaa idin leeyahay, waayo ehel baynu nahay, jirkaa isugu
Libaaxow, ma SSC iyo Somaliland baa dagaalamaya mise Caligeri iyo waxaa dagaalamaya Habar Jeclo iyo Habar Yoonis?
War Somaliland ciidamadeedu waa masaakiin.
Waa gartay. Xasan Sheekh inta mikrafoon qaatay buu yidhi Somaliland iyo SSC dagaalka joojiye.
Waxa weeye SSB SSB iyo G36 waa raggii, laakiin Muuse teg.
G36 iyo SSC baa dagaalamaya miya iyo SSB?
SSB baa meesha
Oo qarankii jamhuuriyaddii diqbura qarankii aaway? Qarankii mee?
Qaranku wuu nasanayaa dee ee qaranka Qarankii horta Muusaanu ka saaraynaa, rooxaantii Muusaa qabsatay.
U burburay qarankii. Hadda jabhaday noqdeen Isaaqii marka, laba jabhadood, jabhada SSD.
No, SSB welig.
Marka hadda SSB oo Habar Jeclaa la dagaalama mise
25kii August bay bilaabantay inaad tadna wad og tahay, way hor taagnayd, Khaatumay garaacday imika.
Haya, yaa la eeg libaaxow, awal waxaa dagaalamayay, waxaa hore waxaa la oran jiray shacabka soo reer Laascaanood iyo Muuse Biixi baa dagaalamaya. Hadda anagu dowlad baa noqonay. Ma waxaa la dagaalamaynaa jabhadda Garxajiska oo G36, mise waxaa la dagaalamaynaa jabhadda Habar Jeclo ee SSB? Yaa la dagaalamaynaa?
Idinku dowlad tiri, waxaa tiri urur community baa tiri imika.
Haya, waxaan doona ahaana, yaa la dagaalamaynaa?
Dee ma idinka cid baa idinku waxaa soo idin iska jooga libintii Ilaahay Muuse idinka siiyey. Dee yaa ka hor imanaysaan? Waa dee waa waxa weeyaan waa SSB.
Iyo S waa mahadsan tahay, thank you.
Yaa sameeyey?
Faadumay, muurgal, muurgal, Faadumay.
Walaal, wax yar
Haa, Sayid baa siinayaa.
Maya walaal, iga
Maya, Maxamed baa kaa soo horreeyay, Maxamed Sayido, Maxamed.
Raalliga ahamina waa hashoor ku dhegeysana galmuud.
Maya, Faaduma Garmud waa hadashay, Maxamed baa siinaya, Maxamed. Maya, waa weydiinaysaa oo kale, Faaduma ku siinaya.
Muud gala. Horta ninka libaax horta ninka libaax ma maqlaysaa?
Maxamed ku soco. Sayid baa ku xijinaya markuu Maxamed hadlo. Maxamed baa suldaanka iyo
Sidaan ma maqlaysaa? Waad maqlaysaa soo maaha UK?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ninka libaax baan rabaa inaan hadalkiisa ka daba tago. Horta libaaxow, waxaa tidhi SSB iyo T36 iyo qarankii oo nasanaya. Horta ninka ku baday inaad maanta 2024-ka aad qarankii meesha ka saartay, aad jabhada samaysato, horta waa aniga, wiil Dhulbahantaa oo reer SSC weeye. Waxaad leedahay nimankaa waxa weeye ugaadhyahanna Faarax Garaad baa waalaya. Adeer, anaa Faarax Garaad, anaana ugaadhyahana, anaana Naaleeye Axmeda, taa ku biyacad, waxba aniga layma tabaraaco. Ceerigaabaa timi, Ceerigaabo adeer gacaliye, haddii waxa weeye wax la wada leeyahay ama aynu wax wada nahay, adeer gacaliye, shacabkayga guryaha laguma dhaceen oo cambaha iyo bariiska lama boodeen, shacabkana guryaha laguma laayeen. Ma garan gaabo dhexdeeda anaana jooga, daantaydiina anaa ka arrimiya. Laba wiigna aakana qush waad igu soo siin weyday. Ciidamadaydii iyo talisyadaydii iyo xoogagaygina waa joogaan. Horta taa adiga kaaga hamran maayo, Ceerigaabana waxba kaa weydiin maayo. Ceerigaabo magaalada suuqa sare la yidhaahda mooyaane, nimanka la haddii hadda laysgalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 35 kilomitir ba magaalada u soqaysaa ee Isaaq degan yahay tahay. Anigana waxa weeye dhaawacayga iyo waxa weeye dhimashadaydaba gurmadkaygu wuxuu u jiraa 8 kilomitir iyo magaalooyinkaygu. Ninka dhuxusha iyo caanaha iyo yaanyada keenaa tan deegaanka adeerka Cali. Ceerigaabo sida loo kala degan yahayna waa la yaqaanaa. Afar wadaa soo gala, saddex wadoo ka mid ah anaa ka soo gala anoo Harti ah, adiguna hal wado galbeeda baad ka soo gashaa. Ninkaasaa tahay Ceerigaabo saa ku sheeganaya. Markii loo noqday dowladihii hore ee Soomaaliyana, barasaabna kamaad noqon, maayarna kamaad noqon, anaa intaba ka ahaan jirin. Haddaad wixii yaraa aad soo dhoodhoobatay ee beenta ahaa ee la yidhi dowladnimo Soomaaliyeed ee lagu sugay adigu Ceerigaabo isku siisay, horta taasi aday raganimo darra ku tahay. Ceerigaabo nabad baynu wada saxeexnay, nabadaynu wada saxeexnay kumay jirin maradan yar ee idinku aad soo samaysateen in Ceerigaabo laga dhex taago. Laakiin Soomaalidu waxay tahdaa doqontu baa lay doqontu guduntu ta kugu jirta maaha, waa ta waxa weeyaan bahalkaaga taalla ee maamaa Soomaaliyeed ahayd oo iga khaldan tahay. Marka in adeer, haddaan anigoo kala firqsanaa, anigoo kala jeedjeeday, aad dhulkana sisiisay, adeer, maantaan meel u wada jeedaa, go'aankayguna meel buu yaallaa. Madaxweyne Firdhiyaa go'aamiya, hal talis baa laga maamulaa. Adeer gacaliya, taa ku biyaab. Waxaan islahaa reerka horaad isku barateen oo 25-kii August baad isbarateen, oo maanta waxaa weeye wax kale aad ka wada hadlaysaan iyo raggaa ka xidhan baad ka wada hadlaysaan. Haddaabad weli dagaal u heelan tahay, adeer, iskeen sii, waa sarkaynaa, waana surana. Waxaan kuu ballan qaadayaa sandaqad wiil Hartiya degan yahay, wallaahi badan cashuur ka qaaday oo dib ugu noolaanayn oo dib u sheeganayn dhulka intaad ka degan tahay ku Ku ekow. Ingiriis baad ka hadasheen iyo xuduud. Adeer, aniga Ingiriis caanaymuulisina waa kii diyaaradaha igu rushaynayey. Seebuu dhulkayga kuu siin karaa? Adee ku odhan karaa adaa ummaddan ka mas-uula? Kuma odhan karo.